Wasiir, wasiirro, waxaa halkan idinku diyaara cutub ka tirsan ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, xabsiga gobolka Togdheer, Burco. Ku soo dhowaada naasta.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland oo soo gaadhay magaalada Burco ayaa kormeer xaqiiqa raadisa ku sameeyey xabsiga ugu weyn gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Burco. Kormeerka ayaa qayb ka ah qorshaha iyo dadaalada xabsiyada ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, sidoo kalena loogu kuurgalayo xaaladda nololeed ee ka jirta xabsiga magaalada Burco. Wasiirka ayaa u kuurgalay xuquuqaha aasaasiga ah ee maxaabiista, xaaladda nadaafadeed iyo baahiyaha aasaasiga ah ee maxaabiista. Kormeerkan ayaa wasiirka waxaa ku wehelinaya badhasaabka gobolka Togdheer, wasiirka biyaha Somaliland iyo mas'uuliyiin kale. Wasiirka Cadaaladda Somaliland, wasiirka horumarinta biyaha iyo badhasaabka gobolka Togdheer ayaa howlwadeennada xabsiga Burco iyo guud ahaan ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer uga mahadnaqay sida wanaagsan ay ula dhaqmaan maxaabiista ku jira xabsiga.
Shaqadii ay u socdeen iyagoo bilaabay, hore ka bilaabay, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa ugu horeysa aan soo booqannay jeelka magaalada Burco oo howlo shaqo iyo cadaalad iyo warbixin dheer ay ka bixiyeen saraakiisha xabsiyada, khaasatan taliyaha xabsiyada bari iyo xabsigan Burco aanu maanta joogno. Waxaanu u kuur gallay, wasiiradaan u dayn doonaaye, xaaladda ay ku nool yihiin maxaabiistu, hadday dumarka tahay iyo hadday tahay raggaba, oo xaaladooda dhabta ah iyo eriyada halka ay ku nool yihiin, hoygooda, cuntadooda iyo cabatinnada wixii ay qabaan ay wasiiradu dhegaysteen.
Si gaara anigu waxaan u soo booqday maxaabiistii dagaalka oo weliba gobolkayga laga soo qabtay. Qurux baa runtii ka muuqatay. Wax kelmadna ha ahaatee wax qalloocana kama sheegan ciidamada gacanta ku hayay ee xabsiga, wayna u mahad celiyeen runtii. Wax dhibaato ah oo kalena ma sheegan, laakiin waxay aada u jeclaayeen in la sii daayo maxaabiista ku xidhan dhammaan Somaliland, dhinac kasta ha ku xidhnaadeen. Waxaan ugu baaqayaa dadka in loo naxariisto oo Ilaahay dartii loo sii daayo.
Ciidanka asluubta sida magacoodu iyo shaqadoodu waa isleedahay, iyo magaca asluubta iyo shaqaday hayaan aad iyo aad bay isku leedahay. Madaxda ugu sarreeyo jananka guud iyo saraakiisha ciidanka asluubta waxaan ugu mahadnaqayaa inay dad dhibirsan, rag iyo haweenba yihiin, maxaabiista u dhibirsan. Dadka maxaabiista ay xidhan waxay u baahan yihiin dhibirsanaan iyo adeegid. Marka waxaan aad u qirayaa inay ciidanka asluubta yihiin ciidan u dhibirsan maxaabiista oon dhibaato ka sheegan. Muddada aanu kormeerka maraynay xabsiyadana xabsiyo casriya oon dadka lagu dhibaateyn oo dadka aan lagu ciqaabin. Marka wayna farxad gelinaysaa dowlad ahaan, xukuumad ahaan, wasiir ahaan, aad bay noo farxad gelinaysaa in ciidanka asluubtu wixii loo aasaasay iyo shaqadoodii ay hayaan. Shaqadan waa shaqo gobollada dalka oo dhan aanu ku marno oon ugu ku garno caafimaadkooda, waxbarashadooda iyo xaaladooda nololeed. Dalka oo dhan baan ku marnaa, waana aragti cusub oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu amar ku bixiyeen dadka xabsiyada ku jira xaaladooda aan anagu mas'uuliyad kana wasaaradda cadaaladdu aanu warbixin iyo xog ka keenno.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.